Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan ku qaada dhigi doona hadduu Rabbi idmo qodobo xiise badan oo ay ka mid yihiin siyaasiyiin culculus oo ka tirsan jabhadda TPLF indhawaalana ku xidhnaa magaalada Addis Ababa ayaa daawadayaal lagu soo dhoweeyay caasimada Maqale ee gobolka Tigreega. Siyaasiyiinta ku sugan magaalada Addis Ababa ee qowmiyadda Amxaarada, Oromada iyo weliba Soomaalida ayaa faaqidaaday ayaa si adag u taxliiliyey kala dirka ciidamada Liyu Booliska, taasi oo ay ku tilmaameen in Abiyo uu doonayo in Etoobiya uu ka tirtiro waxa loogu yeedho federaalismka. Qodobkan ayaan idinka haynaa daawadayaal xooga muhiima oo ku saabsan dalkaasi Etoobiya. Dekada Garacad waa dhanka iyo Boosaaso iyo weliba Puntland ayaa waxa uga soo degay xoogaga SSC hub aad u fara badan, kaasi oo ay ku wareejisay Puntland laguna wareejiyey xoogaga SSC. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ka maqnaan doonin, Somaliland ayaa ku jirta diyaargarow xoogan oo ay ku doonayso in saacadaha soo socda ay ku qabsato magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dhanka iyo koonfurta Soomaaliyana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda uu hogaaminaya ayaan idinka haynaa war ku saabsan magaalada Muqdisho, taasi oo ah in la mamnuucay gebi ahaanba siyaasiyiinta iyo weliba saraakiisha hubka culus ku dhex wata magaalada Muqdisho in laga mamnuucay. Qodobo kale ayaa inoo raaci doona daawadayaal barnaamijka. Waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Goon iyo weliba Shide oo inta badan ka faallooda xaaladii ugu dambeeya dalka Itoobiya iyo weliba Soomaaliya. Kusoo dhawaada marka hore.
Waa dhowna, waa dhowna.
Waa dhowna, waa
Haddii aan ku horeeyo Gooni iyo hubka culus ee ay la soo degtay xogaga SSC ee laga soo dejiyey dekada Garacad laguna wareejiyey xoogagan maxaan ku dhahay isbahaysiga ee SSC, maxaa arrintaasi xaqiiqa ka ah?
SSC. Arrintaas horta Puntland ayaa waxay kasoo dejisay hub culus dekeda Garacad, waxayna ku wareejisay hubkaasi ciidamada SSC ee ka dagaalamaya deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Ceyn. Marka hubkaani waa hub qaasa oo Puntland ay soo dejisay, waxaana laga keenay Imaaraadka Carabta, waxaana si toosa loogu wareejiyey ciidamada xaqudararka ee dowlad deegaanka xaqudararka ee SSC la yiraahdo. Marka waxay sameeyeen hubkan iyo ciidamo gurmad u ahba waa lagu wareejiyey SSC. Waxay ka dagaalami doonaan magaalada Laascaanood oo laisku haysto oo laisku hor fadhiyo deegaanka lagu magacaabo Gooja Cadde, halkaasoo ciidamada Somaliland iyo kuwa maxaa la yidhaha SSC ay ku dagaalamayaan. Marka hubkaani waa hub qaasa, waa hub ay ku howlgeli doonaan SSC, maadaama Somaliland maalmihii lasoo dhaafay ayadana hub ay la timid ilaa iyo dhowr iyo toban gaari oo technikada iyo hubka waaweyn ah ayaa la gaarsiiyey magaalada Laascaanood dhanka Gooja Cadde. Ciidamada Somaliland ayaana gaarsiiyey, kuwaana hub kale ayay heleen. Gurmad aad u fara badan oo ka yimiday Boosaaso iyo Garowe iyo deegaano kale ayaa kusii qulqulayo magaalada maxaa la yidhahdaa Laascaanood, ayagoo halkaas jiida hore dagaal kaga qayb geli doono dagaalka ay Somaliland qorsheynayso, ayadoo Somaliland ay u qabatay 7 maalmood, 7 maalin keliya inay ku qaban doonto magaalada Laascaanood. Dagaalkan hadda soo socda ee qorsheynaysa Somaliland waa mid aad u weyn aan leeyahay, waxayna ugu talagaleen in muddo fudud oo weliba kooban inay ku qabtaan magaalada Laascaanood, gacantana ay ku dhigaan. Marka hubkan ase wuxuu jawaab u yahay hubka ay la soo degtay Somaliland, waxaana la gaarsiiyey asagana magaalada Laascaanood. Puntland ayaana ku wareejisay ciidamada SSC, halkaas ayaa saraakiil iyo hubkii la socda lagu gaarsiiyey magaalada Laascaanood. Haddadaan idila hadlayna waxay ku wajahan yihiin in jiidda hore ee dagaalka Fargodob.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Gooryow, dib baan kaaga soo noqon doonaa. Haddii aan u gudbo dhanka hayashada iyo dalkaasi Itoobiya, waxaa jira daawadayaal siyaasiyiin culculus oo kasoo jeeda qowmiyadda TPLF, kuwaasi oo gaadhay magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreega. Arrintan ayay ku tilmaameen in uu isfurfurhaya qowmiyadda Tigreeg oo ay doonayaan in ay soo afjaraan colaadii iyo weliba tashwiishkii dhex yaalay Abiye iyo weliba qowmiyadda Tigreega. Qaabkay kugu muuqataa ninka lagu magacaabo Shidow nimanka siyaasiyiinta hadda maanta Maqale lagu soo dhaweeyey?
Midani waxay lamid tahay uun siyaasiyiintii hore ee gobolka Tigray la sii dayn jiray iyo kuwii waqtigii dhexe ee dagaalka TPLF heshiisyadii hordhac ahayd, raggii saraakiisha sarsare ama kuwii gundhiga uu ahaa TPLF ee lasii dayn jiray ee markii lasii daayeyna dagaalka dib usoo galay. Kuwana kuwii waxba kama bedelaan, inkastoo gobolka Tigray hadda laga dareemayo naacawda nabadda ee heshiiska dhex maray dowladda Etoobiya iyo xogaga Tigray ama gobolka Tigray oo la dhihi karo isbedel baa ka dhacay aada u ballaadhan oo hogaanka ugu sarreeyey in la bedelay, madaxweyne cusub oo kumeel gaadha oo ra-iisul wasaaraha Itoobiyana isfahansan yihiinna uu gobolkaasi laga soo doortay. Hase yeeshee Tigray iyo dowladda Etoobiya heshiisyo muhiima ayay gaadheen oo xoogaga TPLF mar kale u gogol xaadhaya inay kamid noqdaan siyaasadda ugu sarreysa dalka Etoobiya ama inay fagarayaasha siyaasadda kusoo biiraan, iyadoo hadda sii deyntani ama xoogagan Addis Ababa ee lagu soo dhaweynaya Makale ay hordhac u yihiin kuwo badan oo xadhkaha laga furi doono. Waxaa la qiyaasaa dad ka badan ugu yaraan 800 oo gobolka Tigray u dhashay inay xabsiyada Itoobiya ka buuxaan, maadaama ganacsatadii, saraakiishii ciidanka, gaashaanlayaashii dhexe guud ahaanba gobolka Tigray markii dagaalka la galay, ciidamada Tigray waxay hogaanada ugu sarreeya ciidamada Itoobiya waqtigii TPLF dagaalka lagu qaadayay. Ciidamada Itoobiya ilaa brigade, ilaa gobol, ilaa waxay Itoobiya ay dhahdaa shaaliqaha hoose, ninka haysta 40-ka askari ama 100-ka askari haysta waxay ahaan jireen ciidamada Tigray. Hase yeeshee waqtigii dagaalka la qaaday saraakiisha dhammaan waa lasoo qaqabtay, meel ay joogaanba waa la ugaadhsaday, xabsiyada lagu soo goray. Tigray xabsiyada ka buuxaan. Waxa la sii daynaya waa ragga muhiimka ee TPLF gundhiga u ah ama ragga muraayada u ah ee TPLF aas aasay. Ragga la sii daynaya waa raggaas, ama ayagu ay cabashada dirayaan ay leeyihiin raggaas ha la sii daayo, maadaama rag odayaal ay yihiin, rag agtooda qiimo kale yihiin xoogagii dagaalamayay ee Gabrasiyoon iyo u horreeyeen Getachew Reda iyo kuwii kale saraakiisha ay ugu horreeyeen, maadaama aabbayaashoodii waaweynaa ay xidheen ayaga ka horreeyay xilalka ku wareejiyey. Waxaan hadda la sii daynaya waa aabbayaashii, laakiin raggii yaryaraa ee Tigrayga ee waddanka maamulayay way xiran yihiin, welina xabsiyada ku jiraan. Maxaabiista la fasixi doona halka malyan ku dhow bayna ka mid yihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Weli waxaan ku jiraa Itoobiya. Waxaa jira in kala dirkii ciidamada Liyu Booliska uu kacdoon dhaliyey, taasoo ay ka hadlayaan siyaasiyiinta ku sugan magaalada Addis Ababa iyo weliba deegaanada kale. Maxay ku tilmaamay siyaasiyiintaas?
Siyaasiyiinta inta badan ka faallooda siyaasadda dalka Itoobiya, qowmiyad kastaba ahaadee, ayaa si weyn waxay u taxliiliyeen tallaabada uu qaaday ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo waxa ka dhalan kara, iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya ujeedada uu leeyahay iyo meesha Itoobiya ay u socoto iyo qorshaha dowladda Abiy Axmed. Marka siyaasiyiintaasi waxay sheegeen meel kasta ay ku biyeeshabtaba iyo wax kasta oo ka dhashaba, hase yeeshee Abiy tallaabada uu qaadayo in ay tahay tallaabooyin iska cad, ujeedana leh, ujeedadana horey aan loo soo mahdinin, dowlado ka horreeyay oo qaadayna ay jireen aanan la soo mahdinin. Hase yeeshee dadka Itoobiyaanku ayayna dad hadda wax fahmay aan la isgumaysan karin. Marka Abiy tallaabadu qaaday waa tallaabo gundhig u ah inuu gumaysi la soo celiyo, gumaysi qoomi ah, gumaysi hal luuqada, gumaysi hal calana, gumaysi aan guud ahaanba wixii federaalisinka la baabi'inayo. Ciidamada Liyu Booliska waxay gundhig u ahayeen waxaa la dhaho federaalisinka ama isku haynta dalka Itoobiya. Ciidamada Liyu Boolisku waxay la dagaalamayeen ama ay albaabada ka xidheen xoogaga xaqudirirka ama xoogaga inta badan qoomiyadaha dhamma aan kasoo wada qaadnaba, xoogaga u dagaalama xoreynta ama inay dalweynaha Itoobiya awood military kaga go'aan ayay ciidamada Liyu Boolisku iridda ka taagneen. Hadda waxaad moodaa inay albaabadii loo furay cid kasta oo isku dayeysa ama awood sheeganaysa ama awood qabiil sheeganaysa ama awood siyaasadeed oo kale sheegan karta inay hadda xor bay u tahay inay dagaalanto, inay Itoobiya xoog uga go'do awood bay u leedahay. Ciidamadani albaabadaasay taagnaayeen, albaabadii hadda waa la furay. Marka cid kasta oo waxaa lasoo dhaweynayaa Itoobiya la dagaalami karta, cid kasta oo jabhadeyn karta, cid kasta oo buuraha ku noolaan karta hadda waa xor. Marka albaabkaas horta Abiy uu furay. Midda uu isagu Abiy rabo waxaa waaye waa sidoo isagu ku riyooday waaye, laakiin mid rumoomaysa maaha. Taa been buu ku sheegay. Waxaa kow ka ah wuxuu aaminsan yahay ciidamo Itoobiya awoodla oo dalweynaha Itoobiya maamuli kara. Ciidamada Itoobiya iyagoo awoodla ayay TPLF la dagaalami waayeen. Militariga Itoobiya waxaa lagu tilmaamay ugu yaraan 700,000 inuu yahay. TPLF waxay wadatay 200,000 oo askari oo Liyu Boolisa oo tababarkooda inuu iska liito, waxay ku dagaalamayeen ahaa dhashiike qoriga ugu weyn ay waxay wateen la wada arkayay, maadaama ciidamada Itoobiya drones iyo diyaarado ay hawada sa u yaacayeen oo gaadhigii dhaqaaqaba ay dhash ka siinayeen. TPLF dhashiike watay, dhashiikaha furimaha hore dagaalka lagu furfuray oo garabkana lagu waday markii jiida hore la qutaminayay. Marka ciidamadii saasa ee la dagaalami waayey TPLF miyaa dalweynaha Itoobiya oo dhan difaaci kara? Suurtagal ma aha. Deegaanka Soomaalida haddii 30,000 uu soo geliyo waxba kama qaadi karaan. Oromiya iska daa, Axmaara iska daa. Abiy Axmed Itoobiya wadaday ku burburnayd ayuu furay, albaabkii furay.
Waxaa la leeyahay ciidamada militariga ee haatan uu ururinayo waba dee waa Oromo keliya la leeyahay. Arrintaasi dadka siyaasadda taxliiliya.
Arrintaa waxbaa ka jira, arrintaasi been maaha.
Haye, haye,
Sidaan wada ogsoonima gobolka Tigray dagaal baa ka dhacay.
haye.
Dagaalkii ka dhacay waxaa markay ciidamada militariga jabeen waa kii la yidhi militariga Itoobiya qoomiyada dagaalka loo geliyo. Waa kaad ogeed Soomaalida loo wacay. Soomaalida militariga ku jiray waa kii lasoo maray, Liyu Booliska waa kii la qaaday. Waxaa la yidhi Soomaalida jiida si loo ogaada qabiilka dagaalka jabinaya ee dagaalka fashilinaya, waa kii saa loo waxeeyey. Axmaaradu jamhadoodii iyo Liyu Booliskooda gaar bay iyay u maratay. Markii saa la ciidankii dagaalka si loo wada adigo gobolka Tigray wixii dhacayba dhac waa lasoo noqday. Ninkan dagaalka waqtiga Tigray wuxuu jira wuxuu qoray 1 milyan oo dhalinyaro Orma oo shaqo la'aan ahayd oo timo jara ahayd oo joqoraya ahayd, dhammaan boqor uniform buu wada xidhay. Wuxuu yidhi militariga Itoobiya tiin. Hal maalin baa waxaa lasoo tababar loo soo xidhay 200,000 oo wiil yaa tababar loo soo xidhay oo gobolka Oromia tababar loogu soo xidhay oo la yidhi militariga cusub ee Itoobiya waay.
Kii hore wuxuu yidhi dhammaantii siyaasadda Tigray buu aaminsanaa, wuu ka aamin baxsanaa ninkan. Ciidamadii dambe dagaalamay gobolka Tigrayga tegay ee waagii dambe heshiiska la qaatay caasimadda Tigrayga ay hadda ilaa Tigray caasimadooda qaybo ka mid ay joogaan waa ciidamada cusub ee tababarka loo soo xidhay. Marka Abiy riyada uu ku jira ayaa waxay tahay inuu dalweynaha Etoobiya awood ciidan ku maamulo, taasina suurtagal maaha. Ciidankan ciidan federaal way ahaan karaan, ciidankan ciidan difaac markuu yahay waxaa loogu talagalay inuu ka dagaalamo, inuu dadka hawada inuu ka difaaco dalka dad kusoo duulay. Laakiin hadduu dadkii dalka iska lahaa ay kacaan, ciidan federaal lama dagaalami karo, waxbana kama qaban karo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Shidow. Daawadayaal, barnaamijkeenii ayaan bartan kaga jiray. Haddii aan u ruqaasano dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, waxaa jira in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay ka mamnuuceen siyaasiyiinta ku dhex wata hubka culculus magaalada Muqdisho, taasi oo ay ku tilmaameen in gebi ahaanba aysan suuro gelaynin. Haddaba arrintan ayaan wax ka weydiinay Gooni. Gooniyow, arrintan maxay kugu muuqataa?
Horta Xasan Maxamuud maanta khudbadii ayuu ka qayb galay salaada Jimcaha, wuxuuna sheegay inaysan suuragal ahayn in dhashiiko iyo hub culus lagu wato magaalada dhexdeeda. Wuxuu sheegay in rag mas-uuliyiin ah oo qaar dowladda ay ka tirsan yihiin, qayb kalena ay ka tirsan tahay dadka ganacsatada, kuwo kale ay yihiin muxuu dhahay rag xilal ka hen jiray Soomaaliya, inay dhashiiko ku dhex wataan magaalada Muqdisho, kadibna la dhaho magaalada Muqdisho waa amni, ma suuragelayso. Wuxuu dhahay amniga waxaa lagu sugi karaa in siyaabo kala duwan, laakiin wuxuu dhahay qof hub wato dhashiikaan adigoo xildhibaan ama wasiir ah ama muxuu yidhi taliyo ciidan ah ama madaxweyne hore ay isku waardiyanaysa, bamba Shabaab tuureen kaama waardiyen karo. Wuxuu kala dhahay bastoolad Shabaab ku gaatamayso kaama celin karto. Waxaan dhashiika isugu safaysan wadada Maka Almukarama ay saaraysaan wax suuragalaya ma ahin. Amniga magaalada Muqdisho waxaa lagu sugi karaa in gaariga la istaajiyo, hadduu wasiir yahay iyo hadduu xildhibaan yahay iyo hadduu taliyo ciidan yahay, hadduu madaxweyne hore yahay, in la istaajiyo kadibna la baaro. Markaas baaritaanka la xaqiijiyo kadib la fasaxo. Laakiin aniga ciidan ahay iyo taliye ahay, gaashaanla ahay, wasiir ah, ma lagu mari karo meeshan. Amniga waa lagu dhibaatooday, hubkan faraha badan iyo hubkan culus ee layska watana waa la mamnuuci doonaa. Annagaa la dagaalamayno, har iyo habeenna u taagan, mana suurageli karto yidhi in hub culus magaalada Muqdisho lagu dhex wato. Waxaana u digaya yidhi dadka xildhibaanada, wasiirada, jananada iyo raggii hore weliba ganacsatada ah, dhammaantood wuxuu yidhi mamnuuc ayay ka tahay in magaalada maxaa Muqdisho hub lagu dhex wato, mana suuragelayso ninka la yidhaha Fargodo.
Waad aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Weli barnaamijkeeni ayaan ku jiraa ee Gooniyow, dhanka koonfurta intaynaan ka bixin maxaad ku dari lahayd?
Horta waxaa jira howlgalkii inuu bilowday, maxaa la yidhaha, phase two ahaa.
Haye.
Waxaa lasoo wadaa hub aada u culus oo magaalada Muqdisho laga soo deji rabaa.
Ko.
Waxaana laga keenayaa Jabuuti iyo maxaa la yidhaha Kenya iyo wadankan Ethiopia.
Haye.
Dhammaantood hubay soo dhiibi rabaan.
Haye.
Hubkaas waxaa lagula dagaalami doonaa Shabaab.
Haye.
Waxaa kaloo heegan la geliyay diyaaradaha duqeynta sameyn doona Shabaabka, duqeyn doona sida diyaaradaha Bayraktar TB2 la yidhaha Turkiga ay leeyihiin iyo diyaaradaha Mareykanka. Dhammaantood heegan ay geli doonaan.
Haye.
Howlgal balaaran oo saf balaaran ayaa lagu qaadi doonaa Shabaabka muddooyinka soo socdo. Waxaan la rajeynayaa in Koonfur Galbeed iyo maxaa la yidhahdaa laga xoreyn doono nimanka la yidhahda Shabaabka iyo Jubbaland iyo Galguduud inta ay kaga hareen in laga xoreyn doono ayaa la sheegayaa. Kadibna waxaa jirto qorshe kale oo hadda ciidamo lagu tababarayo Baar Dheere, ciidamadaasoo la sheegayo inay tababar weyn inta qaataan ay ka qayb qaadan doonaan dagaalka Shabaab lagula jiro. Ciidamo Etoobiyaanana ayaguna dagaalka ka qayb qaadan doonaan, Bu-aalana in la qabto, madaxweyne cusubna looga dhawaaqo, Axmedoobna arrintaas in kusoo hoos baxday oo arrin deg deg ay ku noqotay. Marka waxyaaba badan, qorshooyin badanaa socda dowladda Soomaaliya ay diyaarinayso, ayadoo la sheegayo arrintaas inay dowladda gadaal ka riixayso, laakiin mar dhow Jubbaland ay yeelan doonto madaxweyne cusub kaasoo ka hor imaan doona, oo weliba madaxweynaha Jubbaland uu sheegay inuusan yeeli doonin ama nin kasoo jeedo gobolka Gedo inuu madaxweyne noqdo inuu diidi doono, wax walba ku qaadatan oo ku dagaalami doono ayuu sheegay ninkii la Axmedoobe. Arrintaasna way jirtaa. Wixii wararka kusoo kordhana wararkeena dambe ayaan ku faahin doonaa, Axmedow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaada inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamid, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo.